Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha madashan quruxda badan ee nabadda iyo udgoonka iyo quruxda ay ka muuqato isugu keenay dalka Somaliland ee maanta ictiraafkiisa dunidu ka wada hadlayso inagu nooleeyey, iyo xafladda qiimaha badan ee labada wasiir ee runtii aan leeyahay maanta labaduba way dallaceen aynu isugu nimid. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday yihiin wasiirada, haweenka, dhallinyarada, madax dhaqameedka iyo marti sharafka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad aad iyo aada u qiimo badan. Raggii iga horreeyey baa sifeeyey labada wasiir ee aynu maanta halkan xafladooda isbeddelka u fadhino. Waxaan ku raacsanahay hadalladii qiimaha badnaa iyo wanaaggii laga sheegay labada wasiir. Labada wasiir runtii aqoon baanu leeyahay. Wasiirka hore ee wasaaradda iminka dallacay ee wasaaradda gaadiidka u dallacay, waxaan leeyahay hambaliyo, waxaad u dallacday wasaarad ballaadhan. Maadaama aan aqoon badan u leeyahay wasaaradaha dowladda, waa wasaaradda keliya isku xidha dalka Somaliland gobolladiisa, waana meelaha la mahadiyo. Iminka markaad eegto waddada ka soo baxda Berbera ee ilaa Wajaala tagta, marka aad marayso 100 goor baad ku xamdi naqaysaa Ilaahay sida Ilaahay dhulka marka laga shaqeeyo marka aan laga shaqayn uu kala yahay. Marka waxaa lagu bedelay wasaaradda mitirka kale, mitirka kastee la sameeyaba uu dadku Ilaahay ugu mahadnaqo iyo ciddii ku hawleyd labadaba. Waa kugu soo dhaweynaa, hambalyaanu leenahay. Waxaana ku bartay runtii sidii loo sheegay markii uu ahaa commissionkii hore oo ahaa commission keliya een xadaafiin inagaga tegin. Halkanna waa kii laga sheegay beriga Kulmiya waxoogaa yar lagaga helay, iyaguna waa kuwii halkan maanta ka caddeeyey inay mabsuud ku ahaayeen sidii commissionkaasi wuxuu sameeyey. Waxaana ka muuqata markuu ninku soo maro marxaladaha kala duwan, waxaa laga soo bilaaba muxuu ka qabtay, howlaha uu hayay muxuu ka gaadhay, muxuu ka wanaajiyey, dabeedna mustaqbalkiisa iyo doorashadiistaasay ku xidhan tahay. Marka wasiirka waxaanu leenahay hambaliyo, kuwii kuugu horreeyena waanu aragnay, kuwa iminkana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan ku soo noqonayaa wasiir Maxamuud oo dhallinyaro ah oo halkan maanta isna aada u dallacay. Maxamuud Yare markii igu horreyseen bartay waxaan ku arkay degmada Sanaag nimaanu saaxiib nahadoo Ismaaciil Xaaji Nuur la yidhaahdo oo odayaasha degmadaas ee qoraxdu ka dhicina ayaan maalin u tegay oo doorashada dowladaha hoose socdaan. Odaygii Ismaaciil oo yaro warwarsan oo loo tartamaya maayarkii deegaanka ayaan arkay. Dabeedna waxaan shitalow ninkan odaygii gelgelay waa nin caynka waag. Dabeedna inaan arkaabaa damcay. Annagoo u sii socda halkii gobolka ee guriga muxuu ahaayey dowladda ayaa waxaa naga hor yimi karow dhan, ummad dhan oo soconaysa. Dabeedna waar maxay ahayn baan qolada mudaharaad baa mee waxaa la yidhi waa qoladii, waa murashaxiintii, waana ninka iminka faraha kulul ku haya Ismaaciil Xaaji Nuur. Dabeedna baabuurkaan joojiya, waxaan waa kee meeshana dhalinyar baa u badnayd. Dabeedna nin yaroo gaaban oo muxuu ahaayey Maxamuudkan iminka nala fadhiyo u eg ayaa laygu yihi waa kaa. Dabeedna Ilaah yaabuu keenay, war odayg ninkan uu ka qaylayaa meelika yarbaa show odaygu waxbuu ogaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida loo sheegay waa ina yaro dynamiga sida sayruufuu siyaasadda u soconaya. Waynu ku hambalyeynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay wasaarad qiimo badan ayaa laguu dhiibay, waa wasaaradda khayraadka badda, waa wasaaradda in badan runtii aynaan aada u dareemin. Waxaan qabaa oo runtii aan soo jeedinayaa dowladda iyo shacabkuba inay maal gashadaan baddeenna, waayo waa khayraad bilaasha. Khayraadka qaarna waxay nagu soo galaan waanu iibsanaado. Haddaad maanta istiraahdo neef muxuu ahaayey qalo.
Laakiin macdanta iyo dahabka iyo kalluunku waxay u laynagama iibiyo badda markay joogaan. Waa macdano Ilaahayna siiyey. Waxay u baahan yihiin ama inaynu u foodhino oo ay soo baxaan, ama inaynu shabag ku tuurno oo aynu waxoogaa ifarda isticmaalno, ama aynu mandaraq iyo baalkii qadano dahabka la soo baxno. Marka waxaan leeyahay, anoo ku kalsoon firfircoonida Maxamuud, waxaan jeclahay insha Allahu inuu u foodhiyi doono kalluunka badda ku jira oo aynu dabadda ka guran doono.